Cashadan caawa muhiimadeedu waxay ahayd inaan isku imaano oo marka hore aan isbarano. Dadka badankiis waxaa laga yaabaa in la is aqoonin, inaan isbarano, sidoo kale aan brief kala qaadano beri shirkeenii insha Allah. Beri waxa ayna sugayso maalin weyn oon waqti badan soo gelinay oo aan kusoo shaqeynay inaan isku keeno dhammaan gabdhihii gobollada dalka, taasoo looga hadlayo mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed, mustaqbalka siyaasadeed iyo halka aan rabno inaan ka gaarno siyaasadda dalkeeni iyo matalaadda aan u baahannahay inaan helno. Maalintaas waxaa nagala soo qayb geli doono 17 degmo gobolka Banaadir gabdhahoodii, gabdhihii bulshada rayidka oo magaalada Muqdisho ku dhaqnaa, haweenkii qaranka, waxaa ka mid ah gabdhaha shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya u shaqeeyo, sidoo kale wafuudda noo timid oo ka kooban wasiir iyo guddoomiyaasha ururada gobollada, sidoo kale bulshada rayidka ee gobollada. Shirkaas oo runtii ah shir aan muddaba ku taameynay inaan ka soo saarno annagoo midaysan, codkeenoo midaysan, xuquuqda siyaasadeed oo aan u baahanay oo naga soo baxo communique ama bayaan aan ku caddaynayno xuquuqda siyaasadeed oo aan rabno. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan idinka mahadcelinaya inaad nagala soo qayb gasheen, naga aqbasheen casuumaadii aan idiin soo dirnay oo nagu soo gaarteen magaalada Muqdisho. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii labada gole ee labadan beri sida aadka ah noola shaqeynaya, noola soo dhaweynaya, nala dejinaya dadka martida noo imaaneysay. Sidoo kale wasiirada ayaan u mahadcelinayaa, iyagana liisaskii iyo dadka tayada lahaa aan u baahnayn siday usoo xuleen una imaadeen waqtigii aan sugaynay.